Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan. Kolley cabashana lagama waaye. Ninaanu saaxiib nahay oo halka xeeraaliye kaan jiro la bedelo imka Berbere xeeraaliye ka aho, Jamaal la yidhahda, wuxuu odhan jiray, wuu yara daceeday jiray reer Gabiileyo, wuxuu odhan jiray maalinta lagu keeno qaar baa intay maqlaan dabeeta subaxa dambe intay maqaaxiya yimaadaan odhan huna nin cusub baa la keenee ina mariya dacweyne.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamis.
Markaa
Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Markaa kolley waxaa iska daceeyada waxaa laga yaabaa.
Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo ma tanaado. Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta.
Inay Soomaalida iskaga badan tahay inaan qof xitaa aanan ku arag oonad weligaa waxba idin dhex marin ku dacweeye.
Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo ma tanaado.
Laakiin waxaan rajeynaya inu Ilahay kugu asturo taliye. Waxaana laga bedelay runtii, taliya ayaana laga bedelay.
Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo Ilaahayna ma gargaaro.
Wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan.
Bal haddaba fiirso, ariyaa Ilaahay yaqaano musla.
Ninaanu saaxiib nahay oo halka xeeraaliye kaan jiro la bedelo imka Berbere xeeraaliye ka aho, Jamaal la yidhahda, wuxuu odhan jiray, wuu yara daceeday jiray reer Gabiileyo, wuxuu odhan jiray maalinta lagu keeno qaar baa intay maqlaan dabeeta subaxa dambe intay maqaaxiya yimaadaan odhan huna nin cusub baa la keenee ina mariya dacweyne.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah hayaa.
Ceeda waxaa laga yaabaa inay Soomaalida iskaga badan tahay inaad qof xitaa aanan ku arag oonad weligaa waxba idin dhex marin ku dacweeye.
Bal inaad ninka waxaasoo dhan oo booshaaqo cantarbooshaaq hamayaaqa waa rafaad bimacna kelma.
Wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan.
Bal haddaba fiirso, ariyaa Ilaahay yaqaano musla.
Yara daceeday jiray reer Gabiileyo, wuxuu odhan jiray maalinta lagu keeno qaar baa intay maqlaan dabeeta subaxa dambe intay maqaaxiya yimaadaan odhan huna nin cusub baa la keenee ina mariya dacweyne.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah hayaa. Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka ya cadiim.
Yara daceeday jiray reer Gabiileyo, wuxuu odhan jiray maalinta lagu keeno qaar baa intay maqlaan dabeeta subaxa dambe intay maqaaxiya yimaadaan odhan huna nin cusub baa la keenee ina mariya dacweyne.
War ninku niyow akhlaaqdiisu siday ahayd? War waxaan nin walba waa yaqaanaayo xaas liyo inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan.
Subxaanaka yaa cadiim, dee niyo waxaan miyaanu mooye, bal dadweynow idinku macneeye.
Wuxuu odhan jiray maalinta lagu keeno qaar baa intay maqlaan dabeeta subaxa dambe intay maqaaxiya yimaadaan odhan huna nin cusub baa la keenee ina mariya dacweyne. Wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan. Kolley cabashana lagama waaye. Ninaanu saaxiib nahay oo halka xeeraaliye kaan jiro la bedelo imka Berbere xeeraaliye ka aho, Jamaal la yidhahda, wuxuu odhan jiray, wuu yara daceeday jiray reer Gabiileyo, wuxuu odhan jiray maalinta lagu keeno qaar baa intay maqlaan dabeeta subaxa dambe intay maqaaxiya yimaadaan odhan huna nin cusub baa la keenee ina mariya dacweyne. Markaa kolley waxaa iska daceeyada waxaa laga yaabaa inay Soomaalida iskaga badan tahay inaad qof xitaa aanan ku arag oonad weligaa waxba idin dhex marin ku dacweeye. Laakiin waxaan rajeynaya inu Ilahay kugu asturo taliye. Waxaana laga bedelay runtii, taliya ayaana laga bedelay. Dee laba nin buu ahaa, taliyana wuu ahaa in aanu wada shaqeyno dhammaan rag badan oo aan garanayo oo mas-uuliyiinta gobolka halkan fadhiya ay saaxiib noqdeenna wuu ahaa. Markaa laba nin baa nalaga bedelay, nin qadho nalagama bedelin. Runtii waxaan rajaynaynaa inaanu laakiin anaan u darsan doonin oo bedelkiisaanu helno. Dee waa waxaanu ku suntay marka runta la eego, dee qeybta booliska gobolka Gabiley taliyihii ugu waxqabadka badnaaba ku suntay. Halkaa aynu maanta fadhino Ilahay baa ku asturay. Markuu yimi uu niyad la yimi inuu hor meesha kira qaybta oo kira ku jirtuu yimi, wuxuu la yimi inuu qaybta meel leeda helo. Ilaahay waa ku asturay, waa lala shaqeeyey. Dee maanta halkaa aynu xilkaba kula wareegayno hore laguma wareeg, isaga laguma wareejinay, meel baa lagu wareejiyey kale. Taasi waa mid runtii uu ku suntan yahay. Wuxuu ahaa nin khibrad leh oo dee waxaa u suurtagelinaysa malaa meelo badan oo kasoo shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa.
Waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waayey inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadkan idhahdo war maxaana lagu haysta.
Wuxuu odhan jiray maalinta lagu keeno qaar baa intay maqlaan dabeeta subaxa dambe intay maqaaxiya yimaadaan odhan huna nin cusub baa la keenee ina mariya dacweyne.
Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo Ilaahayna ma gargaaro.
Wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan, dowladnimada yaqaanaan.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan.
War ninku niyow akhlaaqdiisu siday ahayd. War waxaan nin walba waa yaqaanaayo xaas leeyo subcinaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaan ka jawaabayaa hadal uu warbaahinta ka sheegay xeelyaha Gabiley Xuseen Cali Khayre, kaasoo uu ku sheegay in aan hore ugu yidhi dadka reer Gabiley waxay dacweeyaan mas-uuliyiinta loo soo bedelo. Waxaan beeninayaa hadalkaa oo xeelaaliyuhu yidhi waa mid keligii ku kooban oo aanan anigu waxba ku odhan. Xeelaalyuhu isagu siduu doono ha ugala jeedo, balse waxaa ka soo baxay in kelmaddii uu yidhi ay noqoto mid anigu aan gobol dhan wax ka sheegay, taasoo aan waxba ka jirin. Gobolka Gabiley waa gobolkaygii. Waxaan ka shaqaynayay muddo dhowr sanno ah. Haddii aan wax ka sheegayo, waxaan filayaa in ceebla-aan aan kaga tegay. Waxaan dadka reer Gabiley u caddaynaya kelmaddan oo gobol kale khusaysa inaan ka idhi madal reer Gabiley ay fadhiyeen, taasoo ahayd xil wareejintii xafiiska xeelaalinta Gabiley ee aan la wareegayay. Waxaana hadalkaasi ku duuban yahay oo laga helayaa wareegayaasha Gabiley ee xil wareejinta ka soo qayb galay. Kale oo laga helayaa la weydiin karaa oo madashaa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, maayar ku-xigeenka Gabiley, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley ee laga bedelay Cabdikariim, odayaasha, laba oday oo ka mid ah odayaasha Gabiley, Boqor Geelle Seed iyo oday Aw Ciise. Ugu dambeyn, waxaan xeeraalyaha Xuseen ka sugayaa laba qodob midkood. Kow, inuu soo caddeeyo arrinkaa. Laba, in uu raaligelin ka siiyo gobol ahaan iyo anigaba.
Waa sharaf in layna idhaahdo reer Gabiley waa dad dowladnimada jecel. Waa sharaf, waa inta bini-aadamku ku kala horumaro weeye. Markaa taasi wanaag bay noo tahay inaynu ilaashannana. Runtii aad iyo aad baan dee ugu boorinayaa shacabweynaha reer Gabiley. Waa waxaynu wax horumarkaa iyo wanaaggaa iyo waxaa socdoo dhan. Runtii kuma bilowno saraakiishu markay cusub yihiin dacwaddee, laakiin waxa weeye waxaanu qofba waxaanu ka aragno ayaanu annagiyo shacabka iyaguba haddii aanu wanaag idinka aragnana waa waxa weeye runtii ilaa xaasaskiina soo rari doontaan, haddii kalena waa laydinku shimbarwaaqlaynayaa oo idinkoo ordaya ayaa meesha dhaafi doonta. Markaa runtii qof iyo siduu mas-uuliyaddiisa uga soo baxo unbay runtii arrintaasi dee ay noqon doontaa.